Qoftan Fahiimo Quuje la yidhaahdo, magaceeda dhiga, waa naag laandheeraa, waa la fahmi waaye. Waxay rabtay inay la tartantay, rabtay Puntland, oo markay Puntland ju yidhaahdaan ay ju tiraahdo. Gabadhan si xun baa loo soo bahdilay oo lasoo cunsuriyeeyey, Garow dhexdeeda lagu cunsuriyeeyey, ciyaal xunxun oo Deni u shaqeeyaa cunsuriyeeyey ayada iyo gabadhii fanaanada ahayd Hani UK. Nairobi intay tagtaa gurigeeda waxaa loo dhigay daroogo si xabsi loo geeyo. Gabar saasoo dhan loo soo dhibaateeyey oo meeshaan usoo halgantay oo laandheere ahayd oo maxkamada lasoo taagay maxkamado. Hadda ninkaa dhakada dheer Xamsi bay ogaadeen bay ku baxsatay, soo ma ogid? Ay la joogtay iyaantaan oo dhan miyaa arki jirteen ayadoo hadda verification haysato, blue tick u wada saarantaha meel walba aragteene? Dhulbaanta moor baa ka hayseen. Qofkiina haddaa idinku haysan weydaan, wax siin weydaan, tuubaraac baa laydinkugu soo samaynaya, weliba futada laydinka gelinaya isagoo socda qofkiini. Hadda annaga meeqa qof baa Xamar naga joogta oo habeen walba nala ku seexiyaa? Ilay kii heesi jiray mudanow dal xoreeyo buu ku hayaa, Xamar buu fadhiyaa. Mee dadkayga annaga? Ma dad baa noo nool? Fahiimo Quujo keliya ka cabaadaysaan oo gabara. Meeqa rag baa naga maqan annaga nool nool oo barfuuna site baa Xamar naga jooga? Dhulbaanta adkaysta, walaalayaal. Inteeda kale annaga waana soo maagteen xalay, shalay, daraa, tii korreysay spiritual attack baa nagu samayseen. Fahiimo Quuje maxaa ka filanayseen macnaha? Ma inay iskala joogto Xamse oo gabalkiisu sii dhacayo, anytime xafiiska ka tegi karaa? Ma in iskala joogto? Midada kale, Isaaqa in la dilay halis u tahay. Isaaqa dad ka gobsan oo ka laandheeraysan. Fahiimo Quuje hadday run tahay oo ay Hargeysa ka degatay, soo dhaweyntai u sameeyaan daawada adduunka meel kasta way u kala xirayaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, watallaahi, Isaaqa cid Soomaaliya oo ka gobsan hadday noqoto martisoorka iyo hadday noqoto soo dhoweynta, walaalnimada, ehelnimada, Isaaqa cid ka gobsan ma jirto. Way cuqdad badan yihiin oo waysa kaa harayn oo maanta oo dhan bay waxa weeye gocasho. Laakiin Isaaqa haddii aa u tegtid waa gobgobi dhashay. Dabca saro intaasuu sana caayaya u tegey, waatuu faashadda isku xiray, "I am die Donald Trump" asagii lahaa. Waxay ku samaynayaan male. Xabsigaa yar bay ku geynayaan, liindhanaan yar baa lagu siinaya oo lagu soo celinaya. Wax ay kugu samaynayaan male. Waa dad gobo ehela. Midada kale, xataa hadday ku xiraan, xaafad inaad joogtaad moodaysaa. Sigaarka lagu keenaya, jaadka lagu keenaya. Wallahi, wallahi, wallahi. Hadda Fihimo Quuje fiirsada xafladday u dhigaan cirka iyo dhulka. Soo naagtii wixii loo kata samaysay maaha. Odageeda iyo dadkii odageedii hore iyo dadkii maaragtay programkeeda ka shaqeeyey inay Hargeysa tagto waxay usoo dhaweynayaan sida boqortooyada. Ilaahow xagna hayga salaameyn. Wayna u kala kicinayaan lacagta adduunka iyadoo wadatan way soo noqonaysaa. Ilaan Dhulbahantow idinkaa lacag siin waaye. Dhulbahantow hadda hadday cimaamad soo dhegsato xataa 25 libax kuma dhufan kartaa. Qof kasta adduunyadan baa lagu wada joogaa, iimaanka alla idinka qaadi. Hadda ka hor wiil askariya oo madiya oo aabihii madi ahaa oo asaguna madi ahaa, awowgii madi ahaa oo Garawa jooga oo ciidankii ka mid ahaa baa cimaamad dhiganayay. Wuxuu yidhi, "Niyo madi baan ahay, askar baan dhex deganahay, ilma adeeryaalow hal garab istaaga, cimaamad baan soo dhegsanayaa." Saa Dhulbahantii oo dhan waa xanaaqeen, waxay dhaheen tuubaraac baa naloo samaynaya. Aniga cunugii waan garab istaagay. 3 cishay Dhulbahantu ay caayayeen. Habeenkii afraad cayadooda inta u adkeysan waayaan kiniisad gala saan sheekadooda u jeediyo. Subaxii Soomaalida iga soo xirata, Oomaar waa gaal kiniisad dhex fadhiya. Dhulbahantan fuustay igu soo riixeen aan aakhire u dirayay. Aniga hadda caawa haddaa fuustay igu soo riixay, mid ka weyn baan sii samaynaya sitaada loo ilaawo. Alaabtaas alaabta waalida la yihahdaa. Wallahi inaan been idiin sheegin. Caawa aniga haddaa fuusta igu soo riixdo oo aan arko fuustadaadu inay fuusta belaa tahay, mid ka sii weyn baan samaynayaa. Waxaa laga yaabaa haddaa fuusta khatar igu soo riixdo inaan anoo siigaysanaya inta isduuba soo dhigo. Soomaaliya ha noolaataan oo ah. Oo adduunkayda kugu jecel. Maxaad xataa Warsangeli baad noo soo kaxaysateen, kala hari maysaan. Cabdalle waxaan ay tirinayaan oo dhan waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Waana aflagaadaysa, waxaa tiraa calanka cuqdada annagoo haddii sanad guuradayadii soo dhowdahay, tiinii ay soo dhowdahay, meeshaan kala leexan lahayn, kala qallayn lahayn, kala warwareegi lahayn inta sanad guuradu dhacayso, waxaasaa nagu soo samayseen. Ishayadii waa aragteen. Fahiimo Quujay waxay ka tuurtay, Fahiimo Quujay waxay ka tuurtay Hargeysa.
Haddaad wax kale oo spiritual attack ku saabsan nagu soo ridaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi firdhiyaa ka degan. Second, haddaad nuclear dambe u idinka soo khaldamo, wallaahi alaabtayadaan la kala baxaynaa, foox baan shidaynaa annagoo naqaanaa mideeda kale lama xishoonna annaga sixirka iyo howlahan ma la baqno. Fooxa magaalada barxadda Garow dhexdeedu noogu yaallaa, waa shidaynaa, way soo deganayaan ruuxaantu. Waxaan leenahay firdhiyo ka tuura Hargeysa oo Dhulbaanta ay u kala kacday. Maxaa Majeerteenka ku diray? Markii horeba walaalahay sabaayad baa la dubaye. Markii baashii kala kacday oo maamul noqotay oo Xamar ay ka xiratay oo laga soo degay oo wafdiye ay heshay, maxaa nagu diray? Waa run haddaan cuqdad cuqdadaasina waa jirta, waxba been lama sheegi karo. Maxaa mar allaaliya markay Dhulbahantii u kala kacday oo ay lacag heleen oo dowladda federaalku kasoo degdegatay oo ay agaasin iyo waxa isku dubarteen oo xaflad dhigeen oo caleemasaarkii u dhacay, dee waa bilowna baasha. Ilaahay baa nale, waxma qarin karnay oo ha bilowno isfohaarinta iyada baan bilowna, dhabarkan kasii wada eegna. Maanta maxay samaynahayaan? Xaflad. Islaamaha reer Muduggaana waa taqaana, saasay u hadlaan. Xaflad ma Dhulbahanta qoyus waa layn hayaa Warsangeli kuwii baa la jooga bilaa burjiga ahaa. Haye, islaamaha saasay u hadlaan dee reer Mudug. Ma dhici kardho. Hadda xaflad bay ku dhawaaqeen, waa masayrnay, cuqdad waa jirtay, laakiin hees inaad noogu muujisaan Dhulbahanta xaq Ilaahay miya? Calanku ma jeertee cuqdada uga qaado inaad caadi noogu qarxisaan oo caalamkana tustaan. Waxyaga waa isla ogeyn, hoos ka sii baanu wada lahayn, dad ehlaan ahayn, deris baan ahayn. Bahasha hala gudbiyo yaa yiri? Yaa yiri bahasha hala gudbiyo? Wuxuu markay run yihiin kama gabanaysid. Yaa Cumarkii mari ordow Norway ku ordayo hadda haddii la yidhaahdo ma beenba? Munaafiqnimadaas iyo waxaa iyo cuqdad cuqdadaa iyo dad kale hadday wax helaan inaan xanaaqno, waxaa waa nala ku yaqaanaa, waa shaqadayada. Hinaas, hinaas, islaantii baa hinaasa u dhimatay. Ayeydeen baa hinaas u dhimatay iyo haruuf u dhimatay. Islaantii Dhulbaanta dhashay markay guursatay bahti macad qandhicili, dad ayeydood ay u dhimatay hinaasay waxay ku leeyihiin cuqdadaaga, cuqdad baa sheegaysaa. Haddana waaba idii cabaysanaynaa. Fahiimo Quujasoo kamaanan xirin oo kamaysan xiran Hargeysa. Ballan Ilaahay waxaa ah inaan idin taagno Dhulbahantu, gebigiinaba waa idin kombiyuutaraynaynaa. Qof kasta oo Dhulbahantaa madaxa iyo caqliga iyo maskaxda intaasoo dhan baan kala baxaynaa. Qof kastoo Dhulbahantaa markaa hadashid buu kuleeyahay, qosol gariir hadduusa idinka soo harin. Ma annaga afaaraha yaga la galaa annagoo foox noo yaallo meesha la yidhaahdo barxadda Garowe, oo aa ogtihiin harow yahay booqan, oo aa ogtihiin jinka caduura, oo aad maqasheen howlo badan, oo aad wax walba ogtihiin, oo Gooja Cadda markii laga saari waayo Isaaqa aanu spiritual attack u raacinay hawada, oo subax iyagoo ruruda oo kabii gacanta ku wato la arkay. Ma annagoo noocaasa oo howlaha naqaano oo ku shaqaysanaba annaga dara nala soo aadeen iyo spiritual attack inaa hees xuna oo hawada noo soo maraysaan oo annaga energyga iyaga aad qaadataan? Yah, ballan Ilaahay waxaa nagu ah Dhulbahantow, hadda annaga energygayaga waa qaadateen. Qofka keliya oo Majeerteenoo xafladdii isku diyaarinaya aad ka jiirteen. Caalanku Majeerteen cuqdada uga qaado markay maqlaan war cuqdadee mid hawiyaaba ii shiday. Wallaahi bilahi tallaahi, annagoo halkaa qadaynayna maanta la ii shiday. Waxaan o dhan waa maanta markay dhacayaan, maanta aan iska duubay. Anna markii la ii shiday waxaan ku horta waa run, waa jirtaa, laakiin adiga oo ee dhale ah ufta madow inaad ogaatid waxa naga dhexeeya annaga aad baan uga xumaan ku weliba aad ii shiddo adugu adoo na fahansan filinkayaga. Hadda wax noo qarsoon ma jiraan. Wax allaali wixii sir ahaa Malabaani bay faraha ka soo saareen. Dhulbahanta waa niman waalwaalan. Qof waalan haddaad la sheekaysato, hadda aniga maxay iiga baqaan Majeerteenku oo iigu imaan waayeen, iila sheekaysan waayeen? Waxay ogyihiin inaan waxba qarinayn oon mar orday.
Dhulbahantaha mar bay ordeen, waa dad waalwaalan. Marka qof waalan haddaa inta la sheekaysato sir ku qarsato, soo adigu kama waalid. Wax allaaliya wixii sir iyo loo sheegay oo lagu qarsaday iyo hawl waxay ka tuureen Malabaani. Xasan Sheekh Maxamuud bay u dhiibeen, buug ahaan bay ugu akhriyeen. Ilaahay baan ku dhaartay, halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaas, wax walba oo naga dhexeeyey waa sheegeen. Saddexdii qof oo Dhulbaanta aragtay, wallahi mid baa waalan, been maaha. Aniga markaan Dhulbaantaha u tago qolalkooda oo aan la sheekaysanayo, la ima garto inaan mar orday iyo inaan waali waali iyo waxaasoo dhan laygama garto, because of odayaal waalwaalan baan u tegey. Cid igu xataa ima dhahaan, moogtahay ninka waalan iyo ima dhahaan bahasha ayaga caadi bay agtooda ka tahay. Anigana that's why aan Dhulbaantaha agtooda ugu nafiso oo ugu tago oo qolalkooda la sheekaysto. Oo hadda dhifiq haddaan soo qabsatay, caadaan iskula waalanayna aniga asagu. Wallah wallah, hadda Fahimo Quuji oo aad aragtay dhibaatadii ka soo madhay Waqooyi Bari, soo intay diyaarad fuushay Cigaal International Airport kamid degan. Waalida ka weyn oo Dhulbaanta qaba waa waalidee. Qof Dhulbaantaha ha isku taataaban, waalidiisana ha isku kaakicin, afaarihiisana ha gelin. Waa wallaahi waa billahi watallahi inaan been idiin sheegin. Any time baa qofka Dhulbaantaha 360 intuu wareego, go'aankana wuxuu ku qaadanayaa saacadda aa wada taagantihiin. Hungurigana waa number one. Qof Dhulbaantaha haddaa israacdaan oo aad qaad wada qaadataan, farta asaga sii, niicda adigu qaado. Waxaa laga yaabaa fartaa inuu kugu dilo. Farta qaadkaa muujada oo jawaanka bundad haddaa wada qaadataan, qofka Dhulbaanta horta u dhiib inaadan noo kala fujidhe. Wallaahi bilaahi talla, yaa yaqaana waagii qabiilada la dacaydayn jiray waxyaabihii soo bixbixi jiray? Fadlan lacag ku shubayay kusoo baxda. Fadlan lacag ku shubayay kusoo baxa. Dhulbaantay kusoo baxa. Laakiin nin raga hunguri waa lagu xantaa, oo cadka ragga walaalayaba waa hunguri. Laakiin Majeerteenka cuqdad, masayr, hinaase, waxyaabaha dumarka lagu xanto baa lagu xantaa Majeerteenka. Sayidkii intuu saa usoo dhex maray biyo inta habar Majeerteen iyo halamash naagaa leh. Waa wax Ilaahow diintaga saa aan la qarin karin. Bari weyn buu saa kuu horwadayaa maanta oo dhan qofka Majeerteen. Fadho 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 fadho, dhuusaa xataa ka fakanaysa idinkoo wada socdeen. Dhii bowa caadi. Wallahi wallahi, hungurigaasaa la qaatay. Dhulbaantahaas hungurigaa oo lagugu soo dirayo oo aad ag seexan karin oo caaw dhan aa iska waardiinaysa baa la qaatay. Dhulbaantiya Majeerteen markay timaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga Dhulbaantaan raacaa, magaalada u raacaa, la sheekaystaa. Qof Majeerteena noo intuu faanayo, intuu futada ku hor wado, inta uu fadho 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 ka siinayo baadan u adkaysan karinba. Bow ka saar. Maxaan ka saaraa? Soo geliyey, hadal baa iga fakaday, waa eri. Mideeda kale, dad waxaa tihiin runtu ay dhibto. Majeerteenow, runtaa idin dhibtaa. Hadda Dhulbaanta runtuu idiin sheegay, calanku Majeerteen cuqdada uga qaado, runtii baad ka xanaaqaysaan. Mideeda kale, heesta kasoo jawaaba. Heesta jawaab bay rabtaa, waa AI. Waxaan dhegayso, qofna weligaa iyo Allaha looma noqdo addoon. Haddii rikaata caawa lagugu qabsado, mid ka sii weynta lagugu haystaa la sameeyaa. Ilaahu diinta ka saar. Aniga wax iga barta, Soomaaliya wax iga barta, wax iga barta. Qof bini aadana dunidan waaba ka tegaysaaye, ha u noolaan, yuuna ku abusin, yuusan qofna ku bahdilin, adiguna dadka ha bahdilin, ha lagaa imaan helo. Aniga hadda ka hor anuu sigaar cabaya oo baashaalaya, si fiican u baashaalaya oo cirkaa ku dhegan, baa mid aan qaraabanahay isoo waca, video call buu igula sheekaysta. Sigaar baan cabayaa, everything, wax walba cirkaasaan ku dheganahay.
Screenshotyo iga qaata, bashidhe bashidhe bashidhe, Soomaaliyuu joogaa, bashidhe dhashidhe dhashidhe dhashidhe, dhinac walbu iga sawira, anoo saale, anoo aduu qaab walbu ii sawira. Ee ayna ma jirin haddii la inkiri lahaa xataa. May maqlaysaan? Markii uu sawirada iga qaatay buu ii soo dira. Wuxuu igu yidhi, haddaadan lacag ii soo dirin, sawiradan dad lacag igu siinayaan u dirayaa. Ilaahow haddaan been idiin sheegayo, ilaa laab anoo dhan kartoon iga dhig haddaan kelmad beena idiin sheegayo. Waxaan ku yidhi, walaalow, lacagta aad sawiradayda ku soo hesho wax iga soo sii. Aniga sawiradayda cidna waa iga gadan weyday, waa ii gadmi waayeen, noo gad, lacagta wax iga soo sii. Dhinac uu iga maro iyo meelo iga maro garan waayo. Ilaahay yaabba u keena. Mar wuu fadhiistaa, mar wuu istaagaa. Marka weligaa iyo allaha yaan blackmail lagugu qabsanin xoog, yaan haddii Ilaahay kuu rooyan lagu addoonsanin, yaan wax laguu yeerinin. Weligaa iyo allaha waxaa iska ahaataa nin suufiya, xerta suufiyadoo kale se u dhaqanto u dhaqan. Saaka haddaad damcda inaad baxdo, bax. Haddaad damcda inaad joogto, joog. Haddaad rabto inaad life gasho, gal. Cidna noloshaadu yay ku xirnaanin. Noloshaadu qof bini aadana yaysan ku xirnaanin, yaysan go'aan ka sugin qof kale, sababtaa adiga Ilaahay kaaga dhigay mas-uul naftaada. Naftaada go'aankeedii adigaa Ilaahay kugu xira. Marka adiga baa Ilaahay go'aankii naftaada kugu xiray oo mas-uul kaaga dhigay, adiguna qof kale haddaa mas-uul uga sii dhigta, ka war go'aankaagii iyo mas-uuliyaddii adiga ku saarnayd iyo xasaanaddii haddaa inta qaado aad qof kale u dhiibto, ka war oo aad tiraahdo go'aan baan kaa sugaynaa, see wax yeelanaa? No, go'aanka waa inaad adigu qaadataa, waa inaad adigu la timaadaa calool adayg iyo go'aan qaadasho khatar ah oo aad wax walba haddaad ku luus garaynaysid aad go'aankaa qaadatay aada ka soo noqon. Marka Fahiimo Quuje, walaalayaal, way baxday, Hargeysay joogtaa, lacag bayna ka doonatay. Maxaa wayna ceebaysay? No. Firdhiye lacag ma siiyey? No. Eedadeed ma siiyey? No. Habareerteed ma siiyey? No. Dhul ma siiyey? No. Xil ma siiyey xildhibaanka aan ka ahayn? No. Wasiir ma ka dhigay? No. Wasaarad ma u dhiibay? Weriye xataa ma ka dhigay oo qaybta wasaaradda warfaafinta ma u dhiibay? No. Gaari ma u gaday? No. Guri qasriya ma siiyey? Somaliland qadan qaran baa guri qasriya leh oo gaari leh oo sida laandheeri u socota. Naag soo aragtay dad dowlad la shaqaynaya oo la soo ciilay oo xanaaqsan bay ahayd oo la rabay in loo kala kiciyo. Waraa Garaway tagta, markaasaa ciyaal xunxuna oo dowladda u shaqeeya ku ciyaaray. Halkaasay degan tahay. Ha la soo dhaweyn waaye, qiimaheedii hoos loo dhigay. Waad ogeydeen, waa daawanayseen, gabdha Ciise Maxamuuda intay u bannaan baxeen bay soo dhaweeyeen oo farda ku soo dhaweeyeen oo dheheen garaadeeda lama taaban karo. Waa ogeydeen, soo maa? Okay, naagtii halganka inta gashay waxeeday soo dhacsatay, xaqeedii soo dhacsatay, maxay u qalantay? Position nooceeday u qalantay? Waxay u qalantay gaari, guri qasriya, mushaar, xil. Intaas waxay ka rabtay inay ku faataan dhaqlayso, tiraahdo gabdhaha asaageeda ay u fahanto, tiraahdo qofkii soo gelaya Khaatumo Fahiimo Quujaha soo mara keliya. Xataa haddii la dhihi lahaa dhinac bay u tuuri lahayd, soo ma? Hadda Cabdulaahi Dheerahan maaragtay, feeraha weyn ee Maraykan jooga, iyo Kabtan Ayuub iyo Jaamac Dabaraani iyo baasaa ugu daba wareegi jiray markay Garawa joogtay oo inay mishimaan rabay oo mishimin u dhigaan. Mishinkii markay la waayeen, Nairobi bay tagtay. Gurigeeda waxaa loo geliyey daroogo. Daroogadii markii gurigeeda loo geliyey, ayada iyo gabar kale oo Ingiriiska ka timid oo Cismaan Maxamuud oo hooyadeed Isaaq tahay, markii daroogadii loo geliyey waa tii maxkamadda lagu lacagtaas waxay u raadsatay Somaliland Waxay kaloo raadsatay hadal hayn. Adduunkan dadkii maanta wuxuu marayaa heer qofku xataa uu soo duubayo isagoo laftirkiisu iswaxaynayo. Anaa iskufsaday qof dhahaya arki doontaan. Anaa maantay iskufsaday qof dhahaya arki doontaan. Macnaha heerka dadku marayo in la hadal hayo. Marka Fahimo Quuje lacag bay raadsatay. Lacagtana waxay u raadsatay Somaliland. Somaliland lacag baa taallaa. Sidee bay lacagta u taallaa? Waa ogtihiin meesha iyaantii dhaweyta kasoo qadeeyeen. Waxba anugu hadda idiin fasiri maayo. Somaliland iyaan dhaweyta xagee ka qadeynayeen? Bariiskoodu xagee ka bislaa? 1 million baan rabaa inaan galo. Waxaa la ii ballan qaaday 1 million coins. Qolkayga haddaad timaadid ifalow garee. Marka lacagta adduunka ugu qaalisan iyo dadka adduunka ugu lacagta badan meeshay ka yimaadaan waa la ogyahay. Meeshaas iyaantaana kasoo qadaynahayeen. Firdhiye guri villaa buu degan yahay. Madaxtooyada Waqooyi Bari waa guri villa ah.